Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Qool Media TV. Qodobo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan xilli tabinteena wareed, balse aan ku hormaro kuwooda ugu waaweyn. Xoogagga Tigray ayaa markii ugu horeysay waxay ka dhawaajiyeen inay qabsadeen magaalo kale oo ku taala gudaha gobolkaasi Tigray way weli gacanta ku hayeen qaybo ka mid ah ciidamada Itoobiya, inkastoo gobolkaasi magaalooyinka intiisa badan ay faaruujiyeen ciidamada dowladda Itoobiya. 66 qofna waxaa ku dhinteen dab qabsada cusbitaal lagu dabiibayay bukaanada u haleelay cudurka COVID-19. Dalka Ingiriiskuna wuxuu la kulmayaa cambaareyn caalami ah kadib midabta koorkii ciyaartooyada madow lagula kacay. Intaas waa qodobada warka kuwooda ugu doorka roole. Iminkii haatanna waxaa isku diyaarisaan faahfaahinta qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan. Ciidamada Tigrayga ayaa sheegay Isniintii inay kusii siqayaan koonfurta ayna magaalo kale dib uga qabsadeen ciidamada dowladda, iyagoo muujinaya sida ay uga go-an tahay inay dagaalka sii wadaan ilaa dib looga soo celiyo xuduudihii dagaalka ka hor. Wakaaladaha wararku si rasmi ah uma xaqiijin karaan sheegashada Tigrayga ee qabsashada magaalooyinka kale. Ciidamada TPLF ayaa 28-kii Juun qabsaday magaalada Mekelle ee caasimada Tigray, hase yeeshee qaybo ka mid ah galbeedka iyo koonfurta gobolka ayaa waxaa haysata ciidamada maamulka dariska leh ee Axmaarada. Afhayeenka TPLF ayaa Isniintii Reuters u sheegay in ciidamada Tigray ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Korem oo 170 kilomitir koonfur ka xigta magaalada Mekelle, islamarkaana ay kusii siqayaan magaalada weyn ee Alamata oo 20 kilomitir koonfur kasii xigta. Afhayeen u hadlay militariga Itoobiya kuma uusan hadlin cidda maamulaysa magaalada Korem mar wax ka weydiisay Reuters, hase yeeshee wuxuu fariin qoraaleed ku yidhi: "Waxaan ku dhawaaqnay xabajoojin," isagoo ula jeedaa xabajoojintii halka dhinac ahayd ee dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday kadib markii ciidankeeda kala baxday magaalada Mekelle. TPLF ayaa xabajoojintaasi ugu yeertay kaftan. Afhayeenka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, howlgalka dowladda ee Tigray labaduba kama jawaabeen codsi ay u dirtay Reuters oo ku saabsanaa inay arrintani ka hadlaan. Afhayeenka TPLF ayaa sheegay in kooxdiisa ay dooneyso inay xuduudihii dagaalka ka hor lasoo celiyo, islamarkaana la furo wadooyinka lagu xanibay gaadiidka kala duwan si loogu ogolaado in gargaarka bini'aadanimadu halkaasi gaadho. Xiriirka kubadda cagta dalka Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Boris Johnson, kooxaha kala duwan ee bulshada, xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa waxay dhammaan cambaareeyeen fariimo qoraal ah oo baraha bulshada loo soo mariyay, kuwaasoo lagu cunsuriyeeyay ciyaaryahanada madowga ee xulka Ingiriiska. Ciyaaryahanadan oo kale ah Marcus Rashford, Jadon Sancho iyo Bukayo Saka ayaa xulka Ingiriiska ka khasaariyay rikoodhayaashii ciyaartii kama dambaysta ahayd ee koobka qaramada Yurub, kaasoo Talyaanigu ku guuleystay. Bulshada isboortiska caalamka ayaa cambaareeyay hadallada isir nacaybka ee lagula kacay ciyaartoydaas, iyadoo ciyaartoydii hore ee horyaalka iyo kuwa hadda u ciyaara kooxaha Ingiriiska oo u kala dhashay dalal badan oo caalamka ay taageero u muujiyeen ciyaaryahanada sida goonida loo takooray. Rashford iyo Jadon Sancho ayaa u ciyaara kooxda Manchester United ee ah kooxda ugu hanashada badan horyaalka dalkaasi, halka Bukayo Saka uu yahay weeraryahanada da'da yar ee ka ciyaara gegida Emirates Stadium iyo kooxda Arsenal. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa ciidamo dheeraada u daabulaya halka ay rabshaduhu ka socdaan si ay uga caawiyaan booliska joojinta rabshadaha iyo bililiqada ka dhalatay xadhigga madaxweyne hore dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma. Militarigu waxay u direen 2500 oo askari maadaama tirada booliska uu u muuqday mid aan awood lahayn si looga hortago weerarada lagu qaado goobaha ganacsiga ee ku yaala gobolka KwaZulu Natal iyo gobolka Gauteng, halkaasoo ay ku taalo magaalada ugu weyn ee wadanka ee Johannesburg. Ugu yaraan 32 qof ayaa la dilay maalmo rabshado wata oo ka qarxay wadankaasi isbuucii lasoo dhaafay, iyadoo madaxweyne hore Zuma uu isku dhibay maamulka kadibna xabsiga la dhigay. Dibadbaxyada waxaa sii huriyey jaawareerka ka dhashay saboolnimada, sinaan la'aanta iyo saameynta dhaqaale inta lagu guda jiray xanuunka COVID-19. Ku dhowaad 757 qof ayaa la xidhay, halka dukaamada, xarumaha shidaalka iyo dhismayaasha xarumaha u ah dowladda lagu qasbay in la xidho. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa yidhi: "Waxaan markhaati ka nahay waa falal dambiyeedyo iyadoo kooxo ay kicinayaan fowdo si ay u daboosho dhac iyo xatooyo ay wadaan kooxahaasi," ayuu yidhi.
Zuma oo 79 jir ayaa bishii lasoo dhaafay la xukumay kadib markii uu ka hor yimid amar maxkamadeed oo dastuuri ah suu caddeyn u siiyo baadhitaanka lagu baarayay musuq maasuqa heerkiisu sarreeya oo dhacay 9kii sano ee uu xafiiska joogay ilaa 2018kii. Go-aanka lagu xidhay wuxuu ka dhashay dacwo sharciyeed loo arkay inay tahay tijaabinta awoodsiinta wixii ka dambeeyey midab kala sooca Koonfur Afrika oo ay ku jiraan siyaasiyiinta awoodda badan, kadib dagaal qadhaadh oo ay ku doonayeen inay ku qabtaan dowladda abad gobolka Faryab ee xadka Afghanistan ee Turkmenistan bishii toddobaad 16keedii. Ciidamada kamandowska ah ee ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa mar qura ka dhamaatay rasaastii, way isdhiibeen, kadibna waxaan tooganay dhammaantood maleeshiyada Daalibaan, goobjoogayaal ayaa u sheegay CNN. Dagaalyahanada Daalibaan ayaa xukun dila ku fuliyey 22 ka tirsan ciidamada kamandowska Afghanistan ee ku sugan magaalada Tawlad Abad ee gobolka Faryab kadib markii dagaal qaraadh uu dhex maray ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka Daalibaan. Dhacdadu waxay ka dhacday 16kii Juun, waxayna ka dhacday Faryab oo ah gobol ku dhow xadka Afghanistan ay la wadaagto Turkmenistan. Fiidiyow dhowr ah ayaa la xaqiijiyay baadhitaanadaasi. Taalibaan ayaa inta badanba waxay rabshado qalalaasa wata ka geysataa gudaha dalka Afghanistan, iyadoo dagaal adag kula jirta dowladda haysa talada wadankaasi. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qarax saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan howlgalka AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, lagula eegtay gobolka Shabeellaha Hoose. Qarax oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ee laga hago meelaha fogfog ayaa ciidamadaasi lala eegtay xilli ay marayeen inta udhexaysa Buula Mareer iyo Golweyn. Wararka ayaa sheegay in qaraxaasi lagu dilay ugu yaraan hal askari oo ka tirsanaa ciidamada Uganda ee AMISOM, halka uu ku dhaawacmay mid kale oo turjumaanaha. Ilo deegaanka ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta in qaraxa kadib ay rasaas u furaan hareeraha wadada lagu qarxiyey, islamarkaana ay markii dambe sii wateen socdaalkooda. Ma jiro weli wax hadala oo kasoo baxay AMISOM iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ku aadan qaraxaas oo khasaaraha kasoo gaadhay ciidamada Uganda. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxaana shaacisay in marka laga tago dhimashada askariga iyo midka dhaawaca uu burbur uu soo gaadhay mid ka mid a kolonyada gaadiidkaas oo kasoo ambabaxay dhanka deegaanka ee gobolkaasi. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro jidgala ku qaada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM xilliyada iskaga kala gooshayaan koonfurta iyo bartamaha dalka. Al-Shabaab ayaa iyadu ka dagaalantaa bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa gun iyo gabagabo u ahaa warka Qool Media TV. Intaanu ku kulmayno warkan warka xiga, waa anigo Cabdirasaaq Cabdisalaana iyo dhammaanba khiyaarta igala qayb qaadatay soo gudbinta iyo soo diyaarinta warka oo idkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.